Weeyaan inuu xogayuhu deegaanka Kaabada Bari uu soo ogaado baahiyaha arrimo bulsheed ee markaa ka jira, isagoo markaa ku salayn doona shaqada uu bilaabayo dardargelinteeda baahiyaha markaa say u kala horeeyaan, inuu indhihiisa kusoo arko. Dee reer Kaabada Barina waxaan leeyahay, xogayuhu waa xogayo firfircoon, waa dhig cusub oo kusoo biiray markaa dowladdii hoose. Baahiyaha waxna af baad uga sheegaysaan, waxna dowlad baynu nahay, qoraal baad insha Allah ugu keeni doontaan, idinkoo qoraalkaa ku salaynaya baahiyaha say u kala mudan yihiin. Ka gobol ahaan annagu wax badan oo aanu deegaanka ka qabanay way jiraan oo dhanka biyaha ah, oo hay'adana soo maray oo aanu keennay way jiraan, oo heer gobol ku yimid. Iminkana waxa weeyaan barkad cabirkeedu 4000 oo foosto oo biyo ay qaadayso ayaa dhowaan laga qodayaa, horena way uga qoday. Waxaa se soo jeedinayaa deegaanka laftiisu inuu isku tashi isaguna uu sameeyo dhanka caafimaadka, inay isku tashi ka sameeyaanoo mar haddii aanay dee cashuuro fara badan oo baaqi ku noqday deegaanka, inay cashuurahoogii inta isku geystaan ay dhahdaan: "Waxaana waanu haynaa, waxaana waxaan u baahanay dowladdu inay noogu darto, noo dhisa." Markaa xaq bay u leeyihiin MCH loo dhiso, goob caafimaadoo buuxin karta dhammaan baahiyaha caafimaadka. MCH ku level un lama aha uun waxa weeyaan degmo, laakiin tuulada markaa populationkeedu badan yahay ee baahida caafimaad ka jirto in xaq u yeelato MCH waa qasab. Goob saldhig wanaagsan oo laga dhisaana way fiican tahay. Tusaale ahaan oo kale, Baargo deegaanka iyo dadka ku nooliba waxay sameeyeen isku tashi bay sameeyeen, dhaqaalay iska ururiyeen dhexdooda ah. Waxna waxay yidhaahdeen dowladdii dhexe ha noogu darto, waxna waxay yidhahdeen dowladda hoose markaa maamusha degmada Saylac ha noogu darto. Si fiican buu saldhigaasi u socdaa. Saasoo kalea laga doonayaa waxa weye Kaabada Bari inay dowladdu wax ka sugta maahee, iyaduna wax la timaado, waxna loogu daro. Marka safarkayga horta inahaasuu daaray, inahaasaan kaga baxayaa.